Kulan wacna wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku bilaabayna. Aan ku bilaawno wararka ay qorayeen jaraa'idada iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee horyaalada laga ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola, kadib markii Champions League laga reebay, waxa uu xalqantaagayaa in ciyaartoy fiican la keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Etihad Stadium. Kooxda Manchester United ciyaaryahanka waqtiga wanaagsan aan ku jirin ee Paul Pogba ayuu ka doonayaa 29 jirka. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa u arkaa 29 jirkan inuu xalli kara khadka dhexe dhibaatada ka taagan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, ayaa xaqiijiyey in dhamaadka xilli ciyaareedkan uu sheegi doono in kooxda kubadda cagta ee Paris uu ka tegayay inuu sii joogi doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalin Thomas Tuchel, ayaa ka warbixiyey in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay heli kareen ciyaartoyda waaweyn sababo la xiriira dhaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hoos u dhacay. Kooxda kubadda cagta Arsenalna weli waxay wadaxaajood kula jirtaa xidiga Brazil khadka dhexe uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus, Arthur Melo. 25 jirkan ayaa lala xiriirinaya horyaalka wadanka Ingiriiska inuu soo aadi doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka hadlayay xaaladda ciyaaryahan Romelu Lukaku wuxuu sheegay inuu ka mid yahay qorshaha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea sii joogi doono. Ciyaaryahankan ayaa lala xiriirinaya in kooxda kubadda cagta Inter Milan oo hore ugu soo tagay inuu dib ugu laaban doono, laakiin macalinka ayaa aaminsan ciyaaryahankan inuu mustaqbal ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulamo ka tirsan horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa hogaanka horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ka qabatay kadib kooxda kubadda cagta Empoli kulan ay marti qaaday. Inter Milan 2 gool ayaa lagu bilaabay, laakiin dib ayay ugu soo noqdeen. Lautaro Martinez ayaa laba jeer shabaqa gaaray, 4-2 ayayna kusoo gabagabowday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Empoli kulankii u dhexeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Genoa ayaa kulan la ciyaartay dhigeeda Juventus, kulankana 2-1 ayuu kusoo gabagabay oo Juventus ayaa guul weyn laga gaaray. Horyaalada kala duwan kulamada laga ciyaaray haddaan eegno, horyaalka wadanka Ingiriiska, English Premier League, kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa kulan Southampton marti qaadi doonta. Burnley Aston Villa ayay la ciyaari doontaa. Chelsea kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay marti qaadi doontaa. Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Watford ayaa wada ciyaari doona. Brighton kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay kulan adag la ciyaari doontaa dhigeeda Tottenham. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu kulankaasi ka dhici doonaa. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca ayaa kulan wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Granada. Athletic Club iyo kooxda kubadda cagta ee Valencia, Cadiz iyo Eibar ayaa kulan wada ciyaari doona. Celta Vigo kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayay la ciyaari doontaa. Real Betis Barcelona ayay marti qaadi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay xaqiijin doontaa inay usoo gudubto koobka UEFA Champions League haddii kulankan guul ay gaarto. Horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana, Torino Napoli ayay marti qaadi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Sassuolo iyo Udine ayaa wada ciyaari doona. Lazio Sampdoria ayay kulan la ciyaari doontaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsantii. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.